Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo arrimaha ku aadan kala iibsigu ciyaartooga. Cristiano Ronaldo waa nawaalaya sanad ciyaareedkan. Arsenal cimaamadeeda lama haysan karo. Mar dhow Arsenal tartankii Champions League way kusoo laabanayaan, waxayba ku cadaynayaan kuu sheegayaayo. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ka iibsigu ciyaartogan, waan eegi doonaayo kooxdaada ku saabsan. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Waar waa tahay saaxiibayaalow, bal warkan waxaa ka mid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waa nagu baashaalayaa. Yaa dad baa waxay yirahdeen: "Maxamedow, macquul maan waxaan saddex wiil haddana saddex gabar, waxaan isku aadis la amay tahay, ninkan waa shuqulay jiri, haddana waxoogaa kale ama shuqul leh, haddana waxaan wadaa." Markaasa wuxuu: "Maya, kan jibaalka caadiga waan rey, kan jibaalka caadiga waa kaas, iga qaad ugey al yirahdaa." Micnaha gadaal baan kaaga sheegayayo. Horta warka Ronaldo ku aadan, ninkii wuxuu xaqiijiyey maalin waxaa la yidhi mataana loo hayaa odaga, oo Georgina waxay u haysaa mataano bay u haysaayo, weliba uur 5 bilood jira bay haysaa, yacni uur 5 bilood ah ayay gabadhu wadaayo. Marka familkii ayaa dabaaldegis qabsaday mujidan wiilashiiyo gabdhaha. Ronaldo u dhalay laba wiil iyo laba gabar buu dhalay isaga, afarba hadduu joogta, qaarkood bacriminta, qaarkoodna jibaalka caadiga. Yani qaarkood yani bacriminta waa iga qaad ee ugey, waa wixiisaa la qaaday, waa loo geeyey, waa laga soo qaatay, cunugaa laga soo ceshtay, micnaha ayadoo lagu shubti lahay, micnaha iga soo qaad leh ya kuwa ka yaa. Marka Ronaldo warweyn uu sheegay oo ku aadan yani familkiisa aad bay u dabaaldegayaan saacadii lasoo dhaaf faraha bulshadiga qabsaday, maadaama afar carruur u joogtay, laba wiil dhinacay mareen mujida, labada gabar dhinac bay mareen. Yani waxa ay ku dabaaldegayeen war ku aadan in wiilashuna hal wiil lagu soo dari doono, gabdhuhuna hal gabar lagu soo dari doono, oo Ronaldo waxay xaqiijiyeen uurka mataanaha caloosha ku jira in wiil iyo gabar yahay bay xaqiijiyeen. Marka isaga iyo saaxiibatiisa Georgina weli heshiiskooda micnaa amaha le, weli xaaskiisa ma noqon, saaxiibadiis le weeyaan weliyaha, heshiiskooda rasma amaha iskula joogaan ilaa hadda. Micnaha halaas ilmu ay u fardhisay, halaha ilma yani u dhashay still shuqulgaalka. Waa sababta diinteena u tahay diin wanaagsan, diinteena tahay tan ugu one ay u tahay only ya. Sababta shuqulgaalka adduunku waa lasku ilmaha la fafardhinaa xiriirba oo yacni amaha laiskula jooga haddaan meesha isboorteeno, amaha laiskula joogaa ilmaha amahay ku dhadhaa, yani heshiis permanent maahan, yani rasmi maahan, friendly oo iskula nool yihiin micnaha waa amaha le haddaan ciyaareyno bahasha. Marka dunida amaha laiskula joogaa. Hadda fiiri, ilmo badan ba u fardhisay, still waxay ka leedahay Ronaldo heshiiskan rasmiga dhig, micnaha toos ii guursay ka leedahay micnaha. Marka calaa ayi xaal, marka hadda waxaa le laba mataano kale caloosha ugu haysaayo. Mataanaha marka waxaa la sheegay wiil iyo gabarna yihiin. Marka taasa waxay ka dhigi kartaa laba wiil iyo laba gawar hore u haystay, wiil iyo gabar baa kusoo darsoomaya. Wiilashu hal bay soo dhaweynayaan, gabdhuhuna hal kale. Markaas baa waxaa la arkay marka newska lagu dhawaaqayay, gabdhuhuna markay maqleen gabar, gabar baa nagu soo biiraysa iyagu yidhahdeen. Wiilashuna markay maqleen wiil baa nagu soo biiraya. Taas baa waxay ka dhigan tahay saddex wiil iyo saddex gabar macnuhu odag inuu haysan doono. Isna isagu wuxuu sheegay lambarkiisu carruur buu sheegayo, hal buu inuu kusoo khatimo doonayaayo. Asagu CR7 buu ahaa, CR wada caruur seven inuu ka dhigana wuu doonayaayo, wada seven caruurna wuu doonaya odaga. Marka odagu marka warkaa buu shaaciyey runtii in caloosha mataanuhu ku jira inay hadda wiil iyo gabar yihiin buu xaqiijiyey. Marka soo dhaweyn ba odagu dabaaldeg buu baraha bulshada ku hayaayo, wiilashu iyo gabdhuhuna hadda haysto afarta ee aad u soo dhaweeyeen walaalahooda xiga imaanaya. Marka waxa weeyaan odaga saddex wiil iyo saddex gabar. Marka odagu rikoor rikoor waa ka dambeeya, xataa caruurtii rikoor rikoor iyo kablow ka dhigay ka war. Hadda ayuu yahay ninka all time kamaldaari ugu goolasha badan dhanka xulka. Hadda ayuu yahay ninka all time kamaldaari ugu goolasha badan goolasha caalamiga ah ee abid ciyaartoy xul iyo koox u dhaliyaa. Waxaasoo dhan rikoor jibiyey weeyaan. Isagu maalin kasta rikoor buu sameeya, xataa noloshii dhadhalowga xataa rikoor buu kora. Wuxuu ku leeyahay toddoba carruur baan rabaa. Hadda waa ka saddex wiil iyo saddex carruur bay noqo, saddex wiil iyo saddex goor bay noqonayaano. Markaaba anigoo barnaamijka diyaarinaba qof wuxuu igu yidhi: "Haddana kuwa caloosha ku jiro maxaa la yidhi? Wiil iyo gabar waa." Kadib wiil ninkii iga firi wuxuu sameeyey inuu tiris uu galay, saddex wiil iyo saddex gabar noqonaya. Macnaha waxaa macnaha odagu shuqul mu waxaa nama shuquleeyey isleeyahy, macnaha waxaana waxbaa ka jira camal. Macnaha wuxuu leeyahay yani nin yahow Maxamedow, maxaa dhacay? Wiil iyo gabar kale haddana haddii kusoo biirayeen, saddex wiilna waa ii joogaan, saddex gabarna waa wax dhici kara, ma laisku diidan. Laakiin wuxuu yiri ninkan wax lu wareerin jiriye, iga qaad iyo ugeyl uu samayn jiray bacrimina, kuwaana kuwa bacrimin miya? Maya, waxaan war waxaan kuwan jibaalka caadiga waa waxaan ninkan iyo Georgina weeyaan, jibaalkooda caadiga weeyaan.
Wixii iga qaad ugeyna habrahooda lamaba yaqaanba. Odaga waa laga qaadaa wixiisa, waa loo geeyaa, way dhashaa, waa laga soo qaataa, magaceeda lama maqlo, lama sheego, waa heshiis ya tanu. Marka jibaalka caadiga weeyaan. Marka tan iga qaad ugey ma ahan. Ilmaha soo socda ilmo Georgineed, ilmo Ronaldeed weeyaan. Jibaalka caadiga lagu keenay ma ahan iga qaad ugey. Murun baa meesha ka dhacay. Marka dadka qaar waxay isleeyihiin ninkan waa shuqulay jiray, iga qaad ugey aslay samayn jiray bacrimin iyo balaayo iyo hawl kale. Haddana hawshan hal cunug iyo hal gabar iyo hal wiil iyo ilmahan isku aad aadooyo, micnaha odagu shuqul buu kala jeedaa camal bay keeneen. Marka intaa waa Cristiano Ronaldo, odagu uurkiisii ugu dambeeyay hadda loo sheegay in wiil iyo gabar yihiin. Arsenal, Aubameyang ayaa la sheegay markii ugu horeysay in yani Aubameyang kabtanimada si looga qaado odagu baryahan dhan lama arkin. Markii ugu horeysay odagu la arkayaayo yaa xataa habeen dhaweed lama ciyaarsiin, xataa kulanka Leeds lama ciyaarsiinayo. Markii ugu horeysay isagaa la arkay waa ka Aubameyang oo bar yani caadi loo arkayo weeyaan tan iyo markii kabtanimada laga xayuubay odaga. Yani Aubameyang Arsenal khaladka galaysa la fahansan yahayo. Ma aniku caas waalidiin gaaleed baad ka dhigaysaan hadda Nketiah ku yaabantihiin. Nketiah ma ahane, magaciis muxuu ahaa? Wax lay Arsenal ilma lay Arsenal sheegi jirta muxuu ahaa kan kale iyo Nketiah ma ahane, ha mid la Niles waayaan. Marka kaasa caas waalideyn noqday oo caas waalideyn shuqul gaaleed noqday, sheekadiis waad ka war haysaan. Kanana marka inaad caasi ka dhigtaan baad doonaysaan, hooyadaha u tagin haddaad tiraahda ninkii ee caasi kale u noqonaya. Arsenal iska tihiin, dhib ma idin yaro, balaayadina iska badan, xanuunkiina iska badan, jiroolooyaal iska tihiin, ilmo ciyaariyaan lokongo ila idin ciyaaro ah, haddana caas waalidiinnimo ku darsteen micnaha. Marka ninkan inaad caas waalidiin ka dhigtaan baad doonaysaan. Marka ninkan hooyadii buu aaday oo see usoo daahi kartaa bay ku qabsadeen. Dad badan oo Piers Morgan uu ka mid yahay ciyaartoy Arsenal waxay yidhahdeen ceeb bay idigu tahay Arsenal nin hooyadii xanuunsan aadaya inaad kabtan ka qaadaan. Calaa ayi xaal wixii dhacay waa dhaceen. Kabtankii laga qaaday xilka, kulanka Leeds xataa ma ciyaarayo, maalood maanu ciyaarin. Marka markii ugu horeysay baa ninka kanu warbaahinta yani kaamirooyinka ay soo qabanayaan baryahan dhan aan ooye albaabkii xir uu ku jiriyo. Marka waa markii ugu horeysay wejigiisa la arkayo. Midda kale, war degdeg ayaa saacadii lasoo dhaafayo goor dhow inta warkan duubaya soo baxo ku aadan Aubameyang in xataa lagu ciqaabay inaanu kooxda kooxda xataa la tababaran. Ar Aubameyang ta ku dhaceyso maxaa waa? Ar Arsenal waraabu, war Arsenal waraabu kacay maxay tahay? Saa u dhihi jiray weligeen, war Arsenal dhiig isku yeela, dhiig isku yeela, saa u dhihi jiray. Roosa qaadasha galeen. Markaas waxaan war red card qaata kama wado ilaan hadda tan iyo markuu Arsenal kooxdan tababar noqday, Arsenal waa kooxda ugu red cardka badan weeyaan Premier League weeyaan. Marka ani dhiigga aan rabo waxa weeyaan kooxaha la xifaalooda, la tartama, la dagaalama. Hadday 100 bixiyaan, boqolyaalo ka daba bixiya garoonka dhexdiisa ku adkeeya kooxaha, iska celiya, ka badiya. Maxay saasaan ka wadaa? Roosa qaadasha umaleyna. Haddana dhiiggii midin galdhahay, haddana Aubameyang ku ciqaabayo micnaha. Yaa bartaa maxaa uu aadi war ugu soo bilaabeen? Ciyaarta ma ciyaarin bay ugu xijiyeen. Tan todobaadkan ma ciyaari, haddana lagu xijiyey. Haddana waxaa lagu sii ciqaabay kooxda kooxda lama tababaran kartid, xaggaa isaga tababaran, mid quran baa tahaye, ilmaha naga wareerin baa layidhi. Arteta ku kacsay Aubameyang. Marka waxaa hataa la sheegay in lagu ciqaabayo inaan kooxda koowaad aan loo tababaran. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan kooxda koowaad lama tababaran doono ilaa Africa of Nation ka soo dhamaado. Laga yaabo xataa January inuu baxa, laga yaababa suuqa January lagu qaata, laga yaabo inuu caroodo oo yiraahdo maxaanba Africa idinku soo laabtay, Africa markaan ka imaanayo koox kaloo shuquleed oo Yurub baan ku biiri yiraahdo, waa laga yaabaa. Laakiin hadda Aubameyang waxaa la leeyahay waa laga saaray inuu kooxda koowaad la tababarto, waa wax lagu ciqaabayo. Marka haddii saa xaal marka ilaa iyo hadda dhawaan ciyaartoy Africa bay aadayaan, Africa Nation bay aadayaan. Marka ilaa Africa laga soo laabanay ninka saab uu ahaanaya baa leeyahay, waana suurtagal inuu kooxda ka baxo. Marka Aubameyang ciqaab baa kusii soconayso, xataa kooxda koowaad lama tababarin karti baa la yidhi. Arsenal waxay u socotaa sanadka kan inay kusoo laabtaan Champions League, inay West Ham garaaceen. Arsenal cimaam hunguri weyn baa ka galay Champions League. Waa ogahay hunguri horyaal xataa waa galay Arsenal yirahdaa qalbi dahab weeyaane. Yaa afar xataa hadda ma rabaan. Habeen dhibcihii Man City tirsaneen calculator ay qaadanayeen, reer calculator weyne halka habeena ka badan iyagu ay badiyaane. Arsenal idinku waxaad ka hadlaysaan afarta sare ma ku dhamaysanaysan. Arsenal way niyeysteen inay Champions League kusoo laabanayaano. Bal aan u daaro. Asaan Champions League lelmaro micno walaalayaa, waxba hay kurkurin meesha aniga ka fanaaneeya oo u luqeeya kooxuhu waa ka u heesa, waana fani waxa kan banoonigu aan ku raaxaysan walaalkeyga iyo kamaldaariga. Marka Arsenal waxay rajeynayaan Champions League inay kusoo laabtaan. The Gunners ayaa sanadkan rajeynaysa in Champions League kusoo laabtaan markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2016-dii. Toddobaadkan West Ham la garaacay, wixii wax laga qaban waayey ay Arsenal wax ka qabanayay, kadibna kooxo kale ku weeraraysa micna Arsenal waa laga yaabay. West Ham dadka dhammaan u waayeen, Liverpool, City, Campbell, Chelsea, Kanow, waxaas dhan iyagu way dardareen, cagtay mariyeen. Ka war Arsenal fahmi karta, ka war wixii wax laga qaban karin wax ka qabanayin, wixii wax laga qaban karin oo ku weerari hadday rabaana. Marka Arsenal waxay sanadka u socda leeyahay Champions League kusoo laabtay markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2016-dii. Arsenal tan iyo markaas waxay Champions League kaga dhamaysay, yacni afar sane maba soo galaynba oo maba imaanin Arsenal tan iyo 2016-dii.
Afar sare kama soo qayb galeen Champions League, ma imaan. Maxaa yeelay mar shanaad ay ku dhameysteen, mar lixaad ay ku dhameysteen, mar shanaad, mar sideedaad, mar sideedaad bay ku dhameysteen. Oo yacni waxa lagu leeyahay Arsenal shanta sano hadda Champions League ay ka maqan tahay, kaalmahaas bay ku dhamaysanayeen. Arsene Wenger out ay dhihi jireen. Arsene Wenger muddaduu Arsenal uu joogay 20 sano isku xigta, Arsenal afar sare ma weyneyn. Haddana siduu u baxay mujida Arsenal waa kan lagu leeyahay tan iyo 2006dii yaa umaanu soo bixin Champions League waa lagu leeyahay runtii, Cali Waraabay le unba ku dhamaystaan. Haddaba Gunners waxaa jira waxyaabo cad midda kale, laakiin Arsenal la fiiri xataa inay afarta sare xataa maalin ma joogi karto. Micnaa hadda waxaa laga yaabaa afartan sare hadda beriya haysan doontaa, qolyahu qaar xataa weli ma ciyaarin. Yaa Arsenal ma joogteyn karto inay kaalmahaas afraad ku jiraan, ma awoodi kartaba, sababto wax lee ka soo saara balaaya soo saaraysa micnaa Arsenal. Bal u fiirsan iyo bilowgii 2007-8dii Arsenal waxay keliya ku hooyatay afarta sare ee Premier League 144 maalmood. Waa tan iyo 2007dii. Waa in Arsenal naga ay ku ahaadaan iska dhex joogaan booska afarta sare macquul kuma ahan. Keliya waxay joogeen tan iyo marka kaas 2007-8 ilaa al'aan waxay keliya meeshaas baaqi ku ahaadeen keliya 144 maalmood. Marka loo barbardhigo kooxaha kale, Man City booskaas afarta sare waxay ku jirtay, yani ama iska dhex joogtaa, tan iyo 2007dii 1094 maalmood ala joogaa. Ka war marka Arsenal 144 la joogto, 1094 maalmood ala iska dhex joogaa meelahaas, micnaha ma laga dhex baxawa. Liverpool iyo qudhoodu 1043 maalmood ayay meesha dhex jiifaan. Chelsea 872 maalmood ayayna booskaas joogaan, yacni booska ku jiraan tan iyo 2007-8dii. Leicester oo kale xataa fiiri, Leicester ka caafimaad roon xataa oo gaalo yar yar la u ciyaaraan, yacni maya shuqlo yar yara, laakiin ciyaartoy ahaan waa iska rooyin, laakiin shuqlo yar yar baa loo xisaabiya marka Arsenal loo fiiriyo. Leicester bulketi noqonaysa, ma ogtahay? 567 maalmood ba ina Leicester ku jirtaa afarta sare. Man United iyo xataa way iska rooyin si u jirayne, 562 maalmood bay ku jiraan in afarta sare oo ay ku yihiin Arsenal. Tottenham qudheedu 409 maalmood, laakiin Arsenal tan iyo 2008dii keliya booskaas afarta sare ma joogaan bay qabaane, 144 maalmood unbay booskaas yacni dhex joogeen oo ay ku qarash gareeyeen. Marka waxbaa baasaa ka saaraya. Haddaba Arsenal waxaa jira waxyaabo ku cadaynaya sanadkan in Arsenal kusoo laaban doonto Champions League tan iyo 2006 markii ugu horeysay. Midda kood waxay tahay in da'yarka Arsenal sanadkan kacsan yihiin, min Gabriel Martinelli, min Smith, min Bukayo, dhalinyarada yaryar, xataa Martin Odegaard, dhalinyarada yar ee uu cadareynaya ayaa ka dhigi kara Arsenal inay kusoo laabtaan lagu leeyahay booska kan ee Champions League. Mid labaad ee Arsenal ka caawinaysa inay soo laabtaan waxaa ka caawinaya gurigooda oo kusoo laabtay meel laga cabsado. Gagada Emirates waxay noqotay meel looga cabsado Arsenal baryahan. Kaliya xilli ciyaareedkan hal jeer baa Arsenal looga badiyay tartamada dhan gurigoodu, waana tii Chelsea Agosto. Midda kale, maba jirtaba koox Arsenal kaga dhibco badan gurigeedu, maba jirtaba, oo kaga guul badan maba jirtaba. Marka in gurigoodu aan loogu dhowaan karin Arsenal waxay ka dhigaysaa inay soo laaban doonaan. Midda kale, waxaa jira waxyaabo Arsenal looga baahan yahay si ay booskooda Champions League u helaan ugu dambeyntii, ay Champions League ugu soo laabtaan. Waxay u baahan tahay inay helaan weeriyahan lagu kalsoonaan karo. Aubameyang inay taagtaag buu hayaa, dagaal baana Arteta kala dhexeeya, Lacazette marmar baa la helaynba. Waxay u baahan tahay Arsenal weeriyahan khatar badan bay u baahan tahay in lagu soo daro, taas waa muhiim, iyo dhalis baa looga baahan yahay Gunners. Midda labaad, waxaa Arsenal looga baahan yahay in kulmada weyn ay marada ceshtaan. Arsenal waxay ku xun tahay kulmada waaweyn zero ku tahay. Haddaad rabto inaad Champions League kusoo laabato, waa inaad kooxaha weyn ee la ciyaarayso ka qaadataa dhibcaha. Inkastoo ay West Ham garaaceen oo kooxaha baryahan ugu dhibta badan ka mid ah, rajo fiican bay Arsenal u tahay. Balse Arsenal markaad aragto rikoorkeeda kooxaha weyn marka la ciyaaraysa Premier League waa zero. 2-0 Chelsea la ciyaareen, 2-0 lagu dhuftay. Waxay la ciyaareen Sheikh Mansour City weeyaane, 5-0 lagu dhuftay. Waxay la ciyaareen, maxaa dhahayay, Liverpool, afar goola lagu fardhiyey. Ya sidoo kale waxay la ciyaareen Manchester United, 3-2 lagu fardhiyey. Waxaas wax macquul maahan. Waa inaad ku weyn iska celisa haddaad rabto inaad Champions League kusoo laabto Arsenal. Ay Arteta intaasuu ku xun yahay kulamada weynka. Midda kale, Arsenal waxaa looga baahan yahay guuluhu joogteeyaan. Arsenal haddii hal ciyaar badiso haddana waa dhumaysaa, lama rabo. Markaad rabto inaad soo laabato waa inaad guulaha joogtaysaa. Kadib guuldarooyinka kasoo gaaray Man United, Everton, iminku Arsenal Southampton, West Ham isku daba dareen, way fiican tahay. Saasaa la rabaa in guulaha loo joogteeyo, waana la mid noqotaan City oo kale. Bal fiir City hadda toddobadii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka waa la badin walaa micnaha. Liverpool fiiri, shan ciyaar isku xigtoo lasoo dhaafay way badinayaan. Markaad inaad soo laabat rabto waa inaad sidaas samaysa Arsenal leeyahay. Intaasna waxyaabaha ku caawin kara lagaaga baahan inaad samayso. Midda kale, waxaa jira haddii Arteta uu rabo inuu Champions League kusoo laabto, waxaa looga baahan yahay afar arrin waa inuu xal u helaa. Midda koowaad waxay tahay waa arrinta kabtanka, waa in cid u raadiya kabtanka kan. Waxaa sharxan hadda Odegaard, Ben White, Gabriel, maxaa la Gabriel Lacazette iyo Aaron Ramsdale. Raggaa waa yacni liiska ku jiro, waa in kabtan loo helaa kooxda. Midda kale waa in kulamada banaanka ay toosiyaan. Arsenal keliya waxay rabtaa gurigeeda inay isaga ciyaarto, inay gurigeeda ku fiican tahay. Waa inaad kulamada banaanka aad fiicnaataan. Keliya xagagan lix gool ay banaanka kusoo dhaliyeen. Waliba saddexdii ciyaar rasuul kulamada banaanka kusoo ciyaareen Arsenal waa laga badinayay. Guud ahaana Arsenal xilli ciyaareedkan shan jeer oo ay banaanka kusoo ciyaareen yaa waa la garaacay.
Taas macquul maaha. Kaliya Arsenal hal guul ay banaan kusoo gaareen, waana tii September 18 ay Burnley ka gaarayeen. Waxa suurtagal ma aha. Waa inaad rikoorkiina kulamada banaanka aad toosisaan ciday idaayi. Anigu Arsenal baan la hadlayahay, wax badan baan Arsenal yacni maradhaceeda sheegnay, waa inaan danteeda markaanu sheegnaa iyo soo labashadeedu igu qaata. Waan Arsenalaynayay hadda kabti karis ku kala ka dhigayay. Nicolas Pepe waa in la iibiyaa booskiisa. Ninkan waxaa qaatay Saka iyo Smith Rowe, ilmahaas kasoo qalinjibiyey Gunners ayaa booska qaatay. Xataa Brasiliyaanka ayaa ka fiican oo Gabriel Martinelli, ninkan 72 milyan ku fadhiya, in la iibin doonay u badan tahay. Waliba 12 daqiiqo bis baa la ciyaarsay Premier League xilli ciyaareedkan, toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Waliba xagagan gool kamaanu dhalin horyaalka, hal gool uu dhalin wuxuu ka dhaliyay Carabao Cup-ka. Kana in la iibiyo waxay u tahay baa waa waxyaabaa laga doonayo lagu leeyahay Arteta. Ugu dambeyntii Arsenal waa in saxiix ay ku sameeyaan January oo ay ciyaartoy la soo wareegaan. Ma jiro xilli ciyaar Arsenal dhibteeda ugu weyn waxay tahay gool. Gool ayaa laga rabaa inay Arsenal dhaliso, waa inay soo qaataan wariyaan qatar badan. Bal fiiri xilli ciyaareedkan kaliya Smith Rowe, Aubameyang iyo Odegaard ayaa dhaliyay wax ka badan laba gool, inta kale sida lagama hayo. Xitaa Lacazette laba gool buu keenay. Gunners waxay raadinaysaa Dusan Vlahovic bay raadinayaan, xataa Dominic Calvert-Lewin bay raadinayaan. Xitaa Arsenal waxay u baahan tahay in ciyaaryahan dhexda kooxda kusoo daraan, sababtoo Partey iyo Elneny baa kooxda ka bixi doona. Waxyaabahaas waxay tahay waxyaabaha Arsenal kusoo celin doona Champions League bay ahayd. Arsenal baa nagu dhacay nooc imaamada cidda maradhacooda waqti kasta ka hadalnaa, waa inaan wanaagooda ka hadalnaa iyo rikoorkooda iyo guulahooda iyo shuqulayskooda iyo fafaaladooda ku aadan soo laabashadoodu. Laakiin Arsenal la yidhahdaaye waan arki doonaa bal waxay sameeyaan. Arsenal waa ilaw ku sarlada Champions League, ma ogtahay? Marka uu fiiri xilli ciyaareedkan toddoba jeer bay gurigooda ku guuleysteen, 22 dhibcood gurigooda ku heleen. Ma jirto koox kale Premier League xilli ciyaareedkan inta dhibic Arsenal gurigooda ku heshay iyo guuli ku gaartay cid ku gaartay ma laha. Kabta iyo Karita Maxamed Jubad warka ku dhufo. Okay, haddaan Jubad warka ku dhufto, yacni kokoobo waayahay. Ninkii Premier League uu ka yaabsanaya waa Maxamed Salah, oo ninkan waa nin tagay ka war. 15 gool waxaa dhaliyay Premier League, 9 gool waa caawiyay, 17 kulan la Premier League la maraya. Micnaha Maxamed Salah waa unstoppable, ninkan cid ku kaba Premier League lagama hayo. Wali wuxuu leeyahay Arnold cid isaga ka fiican horyaalka hadda ma joogto leeyahay, cid isaga ka fiican maanta caalamka ma joogto leeyahay. Maxamed Salah wuxuu rabaa maalin kasta inuu rikoor sameeyo, uuna banooni ku qoro wixii rikoor ahaa oo dhan. Rikoor walba ayuu doonaya inuu magaciisa ku qoro buu doonayaa. Aaron wuxuu taagan yahay anu Maxamed waa iwaalay, cid isaga ka fiican amaba jirtuu leeyahay maanta caalamka. Klopp wuxuu toddobaad ku noqday macallinkii ugu horeeyey ee Liverpool history 150 guul dhaqsi ku gaara uu noqday, taas oo ka badan macallin kasta oo horyaalkan yacni Liverpool soo maamulay. Midda kale, waxay warku sheegayaan in nimanka la yidhaahdo Man United la sheegay in ay maxaa radayay doonteen goolhayaha toddobada gool laga dhaliyey ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leeds, waa ninka lagu magacaabo, ninka la yihahdo weeyaan Alan Meslier. Ninka la yihahdo bay doondoonayaan baa leeyahay kuwa kan, maadaama Dean Henderson uu kooxda ka baxayo. Laba waxaa jiray todobaadkan ay u direen laba wakiil baa la yidhi ninka kan ciyaartiisii Leeds ay Man City la ciyaaraysa, inkastoo nasiib dare ahayd maalin waxay kusoo beegmantay isaga toddoba gool lagu fardhinayo. Marka wakiila ka socday Manchester ninkan todobaadka daawanaya baa leeyahay goolhayaha kan, maadaama Dean uu baxayo, ninkan waxaa la rabaa inuu kooxda lagu soo daro, waana goolhaya mustaqbal weyn leh. Inkastoo todoba gool laga dhalay, laakiin aad buu u fiicnaayo. John Stones buu saddex jeer ka badbaadiyey gool ka hor intaanu ka dhalin goolka. Marka Meslier waxay Man United u aragtaa inuu yahay mid kamid ah goolhayaasha ugu fiican waqtigan Yurub, mustaqbal dheer baynu u arkaysaayo. Marka ninka kan bay doondoonayaan baa la yidhi Devils oo maalinta markaa la dirayna nimankay sidii dadka waalayo todoba ku fadhiyo cunugu, laakiin cunugu waa cunug khatar badan. Marka Red Devils goolhayaan bay doonaysaa baa leeyahay inay Dean bedel ugu dhigaan. Arteta waxaa la sheegay in Kulusevski iyo ninka la yidhaahdo Arthur uu doonayo inuu cajuusta kasoo qaataba isla bishan, maadaama Arsenal ciyaartoy dhex ay ka tagayaan sida Elneny iyo ninka lagu magacaabo ninka kale Partey. Marka labada ciyaartoy buu doonayaa baa leeyahay runtii. Weliba midka kale Kulusevski boos buu kooxda ka leeyahay, Arthurkiina isagu xataa sidii lacag badan lagu keenay waxba kama hayo hor kooxda cajuusta, labaduba inuu qaato doonaya. Xataa waxay heli karayaan Aaron Ramsey iska la heli karo, Juventus ay diyaar u tahay inay fasaxdo. Marka waxaa leeyahay wararku ay sheegayaan Arsenal Arthur iyo Kulusevski way doondoonayaan, iyadoo la filayo in mas'uuliyiin ka socda kooxda kubadda cagta Arsenal ay u duulaan Talyaaniga si ay arrimaha usoo xaliyaan. Ileen horaantii bishan bay Arsenal maris diyaarinayeen inay Talyaanigu aadaan, arrimo badan bay Arsenal soo xalinayeen oo January way is adkeynayaan cidda. Waa inay ahayn Arsenal nimanka kaliya suuqa ku bixiyay suuqii lasoo dhaaf lacagaha ugu badnaayo, waxay ku bixiyeen 150 milyan, istina suuqay galayaan. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya warka Cavani series weeyaan. Ninkan Barcelona buu qarka u saaray inuu ku biro January. Xataa Boca Juniors buu wacay baa uu u sheegay maya, anigu idima soo socdo, Barcelona baan aadayaa. Xataa Juventus wuu diiday Cavani, wuxuu doortay booska Aguero inuu ka bedelo oo uu Barca u ciyaaro buu doonayaa baa leeyahay bisha tan. Marka wuxuu warkii ugu dambeeyay kasoo baxaya wargeysyada Argentine sida TyC Sports waxay sheegayaan in Cavani uu wacay Boca, uu yiri ku wargeliyay inaan usoo socono uu Barcelona ku biirayo. Midaasna waa taa. Midda kale, Juventus waxaa la sheegay inay qaadanayaan ciyaartoyga Anthony Martial inta ka dhiman xagaaga kan, oo amaah bay ku qaadanayaan baa leeyahay, oo January bay doonayaan Inta season ka dhimbay ciyaar yani qaadanayaan bay warku sheegayaano. Marka iyagu way marshaaleynayaan cajuusta, xilli Inter ay kasashay heshiiskii ay kula jireen Eriksen, maadaama sharciga Talyaanigu diidayo ciyaaryahan marba haddii wadxanuun laga qabto, wadnuhu laga qabto, in banoonigooda ka ciyaara ma doonayo Talyaanigu. Marka heshiiskaasna halkaas lagu kansalay. Inter iyo ninka Eriksen waa kala tageen. Sanadka horna Lewandowski baa loogu cimaamaday xidiga sanadka ugu fiican, the best. Ogowna bisha soo aadanay January ayaa marka abaalmarinta la bixi doonaayo. Ma Messi la siin doonaa mise Lewandowski bay marka lagu celin doonaan? Nabadgelyo.